Waxa weeye, taariikhda boqortooyadu horta waa taariikh dheer oo taariikhaha boqortooy ugu weyn ee Yurub ama adduunkaba ayay ka mid tahay. Maxay ahayd toy muddayna soo taxanayd, mana ahayn wax dhib yar boqortooyadu, oo hawl adag bay ahayd, inkastoo layska dhexlaayay oo ay ahayd hab dhexaltooyo. Yurub markaad eegto, boqortooyinka ka jira oo dhamme intooda badni waa isa soo galgalaan oo way iska dhex guursadaan, oo Jarmalka markuu lahaan jiray iyo Scandinavianka wadamada ah, Holland iyo Dutchka, Belgium, waxaasoo dhan boqortooyinka caynkaasi waa soo jireen, waana isdhexgeli jireen, wayna iskaga guurguursan jireen. Mid baa jiri jirta, kuwa badan oo Yurub ah ayaa jiri jiray boqortooyina. Marka boqortooyinku had iyo jeer gabdhahay kala guursan jireen, sida Soomaalida oo mararka qaarkood meelo kala dheer loo kala guursado ayay u kala gurgursan jireen. Marka boqortooyada Ingiriisku mid soo dheer oo soo taxnayd bay ahayd. Waxaa uu ognahay hadda dawaatii boqoradda Ingiriiska oo 70 sannadood dalkan xukumaysay, oo ahayd boqoradda Ingiriiska iyo Scotland iyo Wales iyo waqooyiga Ireland ayay ahayd. Boqortooyadii hore tana sidaasay ahaan jireen, inkastoo ay mararka qaarkood goboladaasi aan soo sheegay mararka qaarkood khilaaf jiray oo ka dhexeeyey, haddana way isku hayeen, boqortooyada way isku haysay. Waana garan karaayo boqortooyadan boqoradu intii ay jirtay 70-kan sannadood waddanka way isku haysay, inkastoo xoogaa qayle qayle ay jirtay oo meelaha qaarkood Scotland oo kale iyo doonayeen lahaayeen, waxaan doonaynaa inaanu ka magaranaysaa ka goosano Ingiriiska intiisa kale. Marka iyadu 70 sannadood markay haysay, qofka kale ugu xigay wuxuu ahaa Queen Victoria oo ayeeyadeedii saddexaad ahayd. Queen Victoria oo ilaa 1901-dii ayay iyadu dhimatay, oo markaa xukunkii intaa haysay 63 sannadood bay xukunka haysay Queen Victoria. Marka way dhaaftay Queen Elizabeth iyadu xukun waqtigii ay haysay, laakiin waxay kaga duwanayd isbeddel weyn Ingiriisku xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarka iyo waxyaabo badan iyo caalamka intiisa badan meelaha uu tegtegayay iyo dhulku qabqsanayay. Muddadii intaasi ay Victoria waddanka xukumaysay ayay ahayd. Dhismayaasha imika haddaad eegto UK meelaha qaarkood, magaalooyinka sida London oo kale, waxaad arkaysa waxaa lagu oranaya waa Victoria Building. Waa waqtigii de dhismayaasha iyo horumarka iyo waxyaabaha caynkaasi ay bilowdeen. Marka boqortooyada tan Ingiriisku saasay usoo taxnayd oo ay u dhisnayd. Iyadu siday ku timi waxay ahayd, boqortooyada waxaa dhintay, maxay ahayd toy, aabbaheed. Markuu dhintay baa la caleema saaray, laakiin aabbaheed wuxuu ku yimi markii walaalkii isagu uu ka degay boqortooyada oo yiri, "Anigu boqortooyadii ma rabo." Muxuu ku diiday baa la isweydiin karaa. Wuxuu ku diiday waxay ahayd markii uu guursaday gabadh Maraykan ah oo laba nin oo ka horreysay isaga ay soo guursatay. Iyadu gabadha Maraykanka ah ayaa dee markuu boqor noqonayay waxay noqotay markaasi in ay noqoto in ay gabadh ajnabiya noqotay. Marka hadday gabadh ajnabiya noqoto, waxay noqonaysaa dee sida Camilla baa imika boqoradu noqotay bay boqoradu noqonaysaa. Marka waa diidayeen, war gabadh laba nin soo furto, labadii nin ba nool yihiin, dee boqorad ma noqon karto. Marka midda layskaga horyimi taas ahayd. Marka isagoo ogsoonaa markaa wixii ku dhacay ninkii la odhan jiray Charles koobaad, imika kani waa boqorkani waa Charleskii saddexaad, Charleskii koobaad wixii ku dhacay isagoo ogsoon, waayo waa tii la dilay ninka la yidhahdo Charleska koobaad 1604-tii meelahaasi ahayd baan u malanaya, ilaa 49-kii waa la dilay. Weliba lama dee dil mahayna, qoortaa laga gooyay, seef xukun baa ku dhacay. Taasina waxay ku timi kadib markii ay isqabteen isaga iyo baarlamaanku oo ay isku qabteen arrimo xagga sharciga ah. Waxyaabaha uu isku qabteen waxaa ka mid wuxuu guursaday gabadh diinta ama madhabta Catholiga haysata. Catholic sida Ireland, Irishka oo kaleeto waa Catholic weeyaan, kuwanina waa Protestant oo churchka Ingiriiska xukuma. Marka waxaa lay diidayeen, waxay lahaayeen gabadha uu qabaana waa dee gabadh caynkaasa. Marka xukunkii ilaa intii muran baa ka taagnaa. Nin adag buu ahaa, muddu hayay xukunka, laakiin isaga iyo baarlamaanku intaa way dagaalamayeen. Dagaal sokeeyaa wadankii ka dhacay. Markii dambe maxkamad baa xukuntay. Maxkamaddii wuxuu taa dafiray oo yidhi maxkamaddani mid sharciga oo maaha. Maxkamaddii baa xukuntay, baarlamaankii waa la isugu tegey. Calaa kulli ninkii waxaa lagu xukumay in la dildilo, in la qisaaso oo qoorta laga jaro. Sidii baa qoorta lagaga jaray boqorkii. Marka taasuu ogaa Edwardka shanaad, wuxuu ogaa tii ku dhacday. Marka ma doonayn isagu gabadh ajnabi oo kaleeto inuu keeno si ay boqorad u noqoto, wuu iskaga tegey. Marka walaalkii Edward kii sideedaad Ayaa qabtay boqoradda aabaheeda. Sidaasay markaa iyadu ku timi horta xukunka oo ay xukunka ku qabatay. Marka boqortooyadani mid sidaa usoo taxan ayay ahayd oo usoo jirtay. Maxaa tahay, howlaheeduna mid ay magaranaysaa runtii ayan yarayn weeyaan oo dhibba intaa soo taagnayd. Qoyska kan imika ama boqortooyinka jira had iyo jeer waxaa soo geli jiray waxyaabo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa soo mari jiray. Hadda gabadhan boqorada ahayd ee dhimatay, gabadh asturan oo wanaagsan, iyada iyo ninkeedu si fiican bay usoo noolaayeen. Isaguna gacan weyna wuu siiyey runtii oo la soo shaqeeyey. Waxaa kaloo jirtay, hadda markaad eegto gabadheeda, ninkii hore wuu furay, nin kale ay mar kala guursaday. Wiilkeeda Edward xaaskii way kala tageen oo magaranaysaa waa tii haddana xagga Maraykanka laga qabsaday oo la yiri gabdho iyo waxbuu faraxumeeyey macadamadii ilaa imkadaa ku socotaa. Xitaa boqoraddu waa tay ka qaaday darajooyinkii ay ka yaraysay oo wax ka dhintay oo imika sidii hore maaha. Charles quliisa imika boqorkeena imika jooga, dee waa tii Diana uu qabo, Dianana waa tii ay Camilla meesha soo gashay. Camilla dee markii hore isku fiicnaayeen, intaanu Dianaba uusan guursan ayay markii hore mar la oran jiray way isguursanayaan. Marka waxaasoo dhan baa iska jiray oo waddanka iyagana soo marmaray oo dhibaatooyin ayaa reerka boqor soo maray. Laakiin dee waxay wax walba ku balkeeyeen waxaa weeye taajkan iminka aad arkaysay boqoradda meedkeeda saaraa, waxa uu dheeman iyo dahab iyo biral iyo de wax aan la malayn karin ayuu ka samaysnaa. Waxaasi wax waddanka Ingiriiska laga keenay maahe, waddankadii uu xukumi jiray Ingiriisku ayaa laga keenay. Meelo badan cadhooyin baa ka jira oo maalan aan laga jeclayn boqortooyada Ingiriiska, sida India iyo Pakistan oo kale, kala qaybsigii iyo dadkii la dilay, kambanigii la oran jiray East India oo isaguna maxaa ahayey sameeyey faa'iido fara badan iyo lacago fara badan ka sameeyey oo magaranaysaa xoolihii waxaa laga jiray. Waxaa jira iyadana Africa meelaha laga cadaysan yahay ka mid a dadkii addoon la addoomin jiray, dhoofin jiray, Ingiriisku xarun u ahayd Liverpool iyo halkan la keeni jiray, laga sii dhoofin jiray, Maraykanka la geen jiray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabo fara badan. Marka waxyaabo badan iyo hanti badan oo waddankan taalla oo waddankan hore ugu maray waxay ahayd wax ay dibadda ka keeneen oo ay laga soo qaatay wadamo kaleeto oo laga keenay. Marka taa qudheedu waxay ahayd meel cadha ka samaynaysaa in wadamo kaleeto oo adduunka jira ayan tacsidii ayan wada xusayna ay caraysnaayeen, leeyihiin Ingiriisku oo adiga sidaa noo galay.
Aad baad umahadsantahay, Saciid Cali Muuse, waraysiga waa.